Marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay isku keenay, Ilaahay inoo dooray maayarka fiican ee magaalada inoo kiciyey dhalinyartii, oo dadkuba marka horeba waxay doonayeen wax u sheego kiciya. Maayarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa maamulka iskuulka iyo ardayda oo soo ajiibtay, oo si fiican u soo ajiibtay ayaan ugu mahadnaqayaa. Marka hawshuna ha socoto. Qof kastoo fadhiya ku dhashay oo imanka geysta bartay gurguuradkii iyo mid baalkii ciroolo sii dhacayaba, labadaba waxaa laga rabaa inay dalkooga hagaajiyaan. Markaa dalka haddaynu wada hagaajino, haddaan dalka wada hagaajino, dalkuu dal noqonaya. Laakiin haddaanan wada hagaajin oo qof keliya ta eegnoon orano maayarkoo keliya ta hagaajiyo, waxba inooma suurtogelayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iskuulka Nuuradiin oo mar kasta la garab taagan dadweyne, maayarka iyo xukuumaddiisa la daba taagan, oo mar amarka la siiyo markiiba si fulinaya, oo ardayda markay amraana ardayduna si fiican fulinayaan. Ta kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarkeena Cabdikariin Axmed Mooge oo si fiican, si fiican, si fiican dowladda hoose u baxnaaniyey, oo baalkii inaan xaggaas kuu soo baxnay ka dambeeyey.